Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo xasuuqa Somaliland ay u geysanayso shacabka ku banaanbaxayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxayaasha gobolka Sool shacabka ku dhaqan ayaa waxa ay ka banaanbaxayeen dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Laascaanood. Shacweynaha ku dhaqan Buuhoodle ayaa aad uga xumaaday gumaadka lagu hayo shacabka ku dhaqan gobolka Sool iyo islamarkaana ay u geysanayeen ciidanka Somaliland. Ugu yaraan waxaa la sheegay halkaasi ku geeriyoodeen 8 qof, halka dhima dhaawacuna oo intaasi kasii badan yahay. Shacweynaha ku dhaqan Buuhoodle oo maanta iskugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabada Stadium ayaa xilligan ka dhiidhiyaya xasuuqa Somaliland ay ku haysa shacabka ku dhaqan gobolka Sool, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba aysan aqbali karin waxa ka socda gobolka Sool, iyagoona dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u diray fariin ku aadan in xilligan gurmud dagaal laga soo gaaro gobolka Sool. Waxaana ka qaybgelaya mas'uuliyiin ka tirsan Khaatumo oo ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Khaatumo oo ugu horeeyo xildhibaan Yaasiin Axmed Cali. Waxayna ay fariin dheer u direen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxayna ay sheegeen inaysan marnaba la aqbali karin dilalka qorshaysan iyo weliba sidoo kale shacabka lagu gumaadayo oo ay Somaliland ku gumaadayso magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah haweenka iyo sidoo kale waxgaradka Buuhoodle ayaa ka qayb galay banaanbaxaas oo ahaa banaanbaxa weyn oo looga soo horjeedo dilalka qorshaysan ee markasta ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul! SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul! Soomaaliya ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhimato, ha dhacdo, ha dhacdo. Waxaannu maanta iyada oo jimco ah oo aannu salaaddii jimcaha u soo diyaargarownay aannu halkan u joognaa inaannu dareenkayaga ka muujinno dhibaatada iyo dulmiga lagu hayo magaalada Laascaanood iyo dhammaan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndega. Dadka cadowga ah ee ku soo duulay waxaan leenahay wakhtigiinnii waa dhammaaday, wakhtigiinnii waa dhammaaday, SNM wakhtigeedii waa dhammaaday. Ha dhacdo ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Guul, guul! Iska celiya cadowga. Qof kasta oo dhagax qaadan kara, qof kastaoo toorri qaadan kara, qof kastaoo xabad qaadan kara, waa in la isdifaacaa. Intii dhimatayna waxaannu leenahay waxaad dhaantaan Ilaahay ha idiin naxariisto, waa maalin jimcaahe. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Waxaa dadkan aad arkasaan uu u soo baxay inuu shucuurtiisa ku muujiyo waxa ka soconaya gobolka Sool. Haddaad mooddeen in Sool iyo Cayn iyo Taleex iyo Xudun ay kala dhowr magaalo kala tahay, waa hal magaalo. Dadka Sool ku dhimanayaa waa reer Buuhoodle, waa reer Taleex, waa reer Awrboogays. Taasu waa intaa. Waxaa dhici doonta oo dhaqsa u dhici doonta in madaxa laydinka toogto magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda oo bakhtigiinna la jiido. Waxaa dhici doonta inaad waxa aad keenteen Sool iyo hareeraheeda tignika iyo qoriya idinkoo faramaran aad ka noqon doontaan.
Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wax taariikh madoowa weeye, waxaan la qaadan karin weeye. Ummadda Soomaaliyeed way ka aamusan tahay. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay qaateen xabad inay ka ridaan. Kacdoonkaa maanta ka socda mid joogsanaya maaha, mid gabbadaya maaha, ilaa SNM iskaga baxdo Sool, Sanaag iyo Cayn.
Cayn waxaan leenahay wixii dhintay marka hore Allaha u naxariisto, wixii dhintana Allaha u boogadhayo. Intaasu waa tacsi. Waxaan kale oo ku xejinayaa, ilmaadeerayaalow, waad aragtaan waxa dhacaya. Kicitaanka aad kacdeen ha ka fadhiisanina, qoryaha qaata. Waxaan ugu baaqayaa gobolka, waxaan Laascaanood ugu baaqayaa inay qoryaha qaataan. War qoryaha qaata, maatada iyo dumarka yaan lagu dhowran. War waxaan le ugu baaqanaa inaad qoriga qaadataan. War waa idin dhinac taagannahay, isku meel baynu ku dhimanannaa. Dhulbahanta waa isku mid, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa isku mid. Waxaannu ugu baaqannaa qoriga qaata. War qori waxaan ahayn, war sacabageel ma dhiciyaan.
Iyo Abgaal hooye la ahayde, maantana hadaaqaagu waa Haashim baanahaye, hayaan badanada madabtow meelun ku hagaagtay. Taana intaasaan kaga gudbayaa.
Go'aankeenna waxaan leedahay danaaniga libaax, danaaniga libaax, innagaan ilala hadlayaa, innaga meelaynu joognaba. Danaaniga libaax waa markuu daadsan yahay goole uu micida dhiigguu dariyo dacada leefaaye. Anna dirinta waa ruugaye, anna dirinta waa ruugaye, doodi baan ahaye, anna dirinta waa ruugaye, doodi baan ahaye. Inaan gabayga doorkaan lahaa daayay la imoode, ha yeeshee wixii igu dahsoon doqontu waa mooge, danta iyo muraadkaygu waa daynka maqan dhowre.
Falkaynagu gumaadeen haddii nala ka gogoyey, nabsigiina gowracay hadduuse kanaga guuray, nabsigiina gowracay hadduuse kanaga guuray, falkaynagu gumaadeen haddii nala ka gogoyey, gunta waa abaalkeed hadnaan gebagabaynaaye. Falkaynagu gumaadeen haddii nala ka gogoyey, nabsigiina gowracay hadduuse kanaga guuray, guddigii Dhulbaantaba hadduu nabadda goobayey, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda la laadshay, sidii geed bannaan yaal haddii nala garaacayey, gunta waa abaalkeedinaan gebagabaynaaye. Warsuugiyo gantaa loo dalbaday lagu garaacaye, haddii aan guryaa reer idoor gobcad laga qaadin, gadhmadoobayaashii haddaan gowrac lagu laynin, gurboodkiyo ciyaaladu haddaan guban la sii caydhin.
Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.